3 bilood ayaa ka dhiman 3 sannadood inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tuutaha xidhan yahay, islamarkaana uu sheegayo inuu dagaal kula jiro Al-Shabaab. Furuumuhu weli waa kuwii hore, dagaaladu sidii bay u socdaan, islamarkaana isaga naftiisu markii labaad ayay waxay gashay qilqiil. Wararka ay falkinayaan warwareynta sirdoonka ee dalalka reer galbeedku waxay sheegeen in tallaabadii ugu dambeysay ee shalay madaxweynuhu uu naftiisu qiilqiilka ku gashay ay ahayd mid loogu talagalay in gaadhigiisa gaadhiga xiga lala eegto madfaca sida miinada oo kale ah ee la ag dhigay markaasi wadada qarkeeda, taasoo qof intuu dhigay kadibna uu ag fadhiistay, dabeedna uu soo hagay, sida ay qabaan qaar ka mid a dadka aqoonta u leh qaraxyada noocaas oo kale ah. Tani waxa ay isweydiinaysaa markaasi dadka Soomaaliyeed, maxaa khaldan? Baaritaanada barnaamijkan warwareyn ayaad ku ogaan doontaan warbixin cajiiba aanu ka sameynay. Marka laga hadlayo falcelinta ka timid wadamada iyo sidoo kale sirdoonada, way cad tahay inay ku celcelinayaan khatarta ururka Al-Shabaab ee buuxdhaafinta magaalada Muqdisho, waxaanay dad dowladda Soomaaliyeed ay kula talinayaan inaysan shacabka Soomaaliyeed loo qarin khatarta nimankan ay leeyihiin ee ururkan argagixisada ah, loona diyaar garoobo sidii lasooga difaaci lahaa loona abaabuli lahaa dalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan dooran jidka arrintaasi guusha lagaga gaari karaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay markii saddexaad ee naftiisa khatar ay gasho ay tahay. Intabana waxay wararku xaqiijinayaan, gaar ahaan kuwa diblomaasiyiinta reer galbeedku ay falkiyeen, inay ahayd si ku talagala in saddexda jeerba loo baajiyey in la dilo, fariintuna ay caddayd oo ay ahayd waa ku dili karnaa laakiin waa iska kaadayn. Isagoo saarnaa diyaarad baalka dhigatay bartamihii sanadkii 2023 ayaa la sheegay in ururka Al-Shabaab gantaal ay ku dhufo gaadheen ay iska daayeen, kadib markii daqiiqadihii ugu dambeeyey amar la siiyey qofkii howlgalkaasi wuxuushnimada ah fuli lahaa. Sidoo kalena deegaanka Maxaas intuu ku sugnaa waxaa la sheegay in fariin qoraaleed loo soo diray madaxweynaha, loona sheegay in laga qaleeyey, isagoo markaasi naftiisa loo sigay. Taa waxaa sii dheereed shalay toole oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay indhahoodu shan ahaayeen in madaxweynaha isagoo madaxtooyada kasoo baxay jidkii uu marayay si taakataakaa ay u muuqatay in argixisadu ula socotay, islamarkaana ay muujinayso isdhexgalka laamaha amniga ama kuwa madaxweynaha u dhow ee sirtiisa haya iyo cadowga. Markaana waxaa la sheegay in gaarigii gaariga ku xigay bamba lagu dhuftay, laguna yidhi adiga markanna waa kaa qaleen. Haddaba laba isweydiinood ayaa imaanaysa: ma ururka argagixisada ayaa jixin jix leh oo markaasi u naxariisanaya madaxweynaha, mise wax kala khaldan? Maya, marka lasoo koobo, ururka Al-Shabaab naxdin iyo weliba naxariis ay u sameynayaan madaxweynaha Soomaaliya tan u sameyn maayaan, laakiinse waa diyaar garowga ururkooda ee isku dhigaya dowladnimada. Sida ay u joojiyeen dhammaan qaraxyadii ay ka qaban jireen magaalada Muqdisho iyo meelihii ay weerari jireen ayayna u caddeynayaan inay haatan u gudbeen hanaanka isku diyaarinta dowladnimada, taasoo hadeertaba la sheegay in wadamo shisheeye ay wadahadallo toos iyo taageeraba uga helaan. Waana qaabka ay kooxaha argixisooyinka oo dhan ay isku diyaariyaan. Inkastoo mabaadi'doodu ay kala duwan tahay, haddana afkaartoodu waa isku mid. Sida qaarkoodna waxaa gebi ahaanba ay noqdaan kuwo ka idaab qaata shisheeye iyo kuwo iyagu si iskooda u dhisa hanaanka loo yaqaano public relation ama cilaaqaadka dadweynaha. Tusaale ahaan, dalka Suuriya kooxda dhowaan qabsatay waxay ahaayeen kuwo gacanta ilaa iyo 2016-kii ugu jiray qaar ka mid ah hay-adaha sirdoonada ee dalalka reer galbeedka, sida Maraykanku uu qiray, Kongareskana markii dambe laga sheegay. Sidoo kalena waxay cilaaqaad aada u dhow la lahaayeen hay-ado deeqbixiyaala oo USAID ka mid tahay iyo kuwo kale. Si aada u xoogan ayayna ula shaqaynayeen loona diyaarinayay si ay cilaaqaadka dadka u dhisaan. Taasi waa ta Al-Shabaab hadeerta ka socota, isla markaana ay muujiyeen kadib markii madaxweynaha ay si toosa ugu sheegeen in aysan doonaynin in ay marka naftiisa ay halligaan. Haddii ay dilaan madaxweynaha qaranka, waxa weeye damage aada iyo aada u xoogan oo iyagu intay u geysteen madaxweynaha ka badan isku geysteen. Taasina waxay muujinaysaa arxandaradooda iyo sidoo kale argagixisanimadooda, waxayna keenaysaa in si aada u xoogan olole loogu qaado dadka Soomaaliyeedna. Qof jecel iyo qof aan jeclaynba, madaxweynaha waa madaxweynihiisii, wuxuuna u arkaa sharaftii wadanka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba ay koox argagixisa oo shisheeye cilaaqaad la leh ay ku qaarajisay madaxweynihii qaranka. Taasna waxay keeni kartaa gadood xoogan oo dadka Soomaaliyeed ay kaga hor yimaadaan, mana doonayaan sidaas iyagu hadda. Waxa ay rabaan in ay gebi ahaanba sidiisa kale ula dagaalamaan, iyagoona isaga shakhsiyadiisa aan waxba u geysan. Tani waa mid ka mid a xogaha la yaab kale iyo warwareynta intaynu ku guda jirnay aynu gacanta ku dhignay. Sidoo kalena haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isweydiin mudan, muxuu ugu guulaysan waayey dagaalkan? Inta badan waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha dagaalada ku saabsani waxay kala yihiin kuwo isugu jira dagaalo caalamiya iyo dagaalo jabhadeed. Intii aan akhrinayay buugta dagaalada dadka ku takhasusay ay qoreen ee loo yaqaano jansuska ciidanka ama military strategy, waxaa ku qoran laba halbeeg oo jabhadaha lagula dagaalamo markay dowladda ku kacaan. Kow, in xarumahooda la abaaro oo toos loola wareego. Taasi waxaa ka dhalanaysa, ayaa layidhi, in taliskooda la kala tuuro, madaxdooda la dilo ama la qabto, meel ay ku kulmaan ay waayaan, waa haddii awood loo hayo.
Labo, waa in halkooda lagu xakameeyo oo aan loo ogolaanin inay deegaano kale oo nabad ah kusoo duulaan ama kusoo durkaan si aysan dhul hor leh u qabsan. Waxaa la sheegay in labadan jaantus midnaba aysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalin waqti xaadirkan, sababtoo ah waxaa jira in deegaanadii 3 sano ka hor furinta ahaa weli ay sidoodii furin u yihiin, Bu'aale iyo Jilibna weli talisyadii kooxda argixisada ay ku bulaalsan yihiin oo ay sidoodii iyaga ugu shaqeynayaan. Madaxweynuhuna wuxuu xalay ku hoyday goobihii 3 sannadood ka hor iyagoo furina uu tegey. Taasi waxaa sii dheer in kooxdu iyadu weerar ay tahay oo dhowr mitir meel u jirta madaxtooyada ay dhigayaan iyagoo taxaashinaya bambooyinka booda. Dowladda waxaa ka maqan dhowr arrimood oo kala duwan, kuwaasoo jaantuska militariga uu ka mid yahay dowladnimada, Soomaalinimada iyo midnimada dagaalka lagu galo. Waana dagaal markaasi mashruuc qof leeyahay laga dhigay, Xasan ka bilaabata, Xasanna ku dhammaata. Waana taa masiibooyinka ugu waaweyn ee dagaalka uu horumarka u sameey leeyahay. Runta dagaalka dowladu waxay ku wajahdaa run, waxay ka xaqiiq sheegtaa awoodda cadowga si cuquusha dadka aan loo khiyaameen iyo si ciidanka nafsi ahaan loogu diyaariyo inay wajahayaan cadow xiro xiro ah oo awood leh oo ay tahay inay u bareeraan ila naftu runta kama maaranto, ayay yidhaahdaan dadka aadka u yaqaana militariga, oo waxay sheegayaan in ciidanka si xoogan loogu sheego khatarta kooxdu leedahay, awoodda ay leedahay, dadkana loo ogolaado in ay mar walba ay sheegaan kooxda awoodda inta leeg ee ka hor imaan karta ciidanka, si askarigu markaasi uu diyaar ugu noqdo khatar kasta iyo saameyn kasta, naftiisana loo diyaariyo. Bedelka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahaa: yaan run la sheegi, warbaahinta ha la caburiyo, yaan dhaliil la sheegi si aan wax loo toosin, yaan tilmaan la sheegin si aan loo ogaan meesha kala taalla. Waana halbeegyada intaas iyo in ka badan waxay muujinayaan in dagaalku uu yahay mashruuc qofeed ee uusan ahayn mashruuc qaran. Markaad cadowga qaran oo Al-Shabaab oo kale iyo argagixiso la dagaalamayso, waa inaad ka dhigtaa mashruuc qaran, qof kasta aad ku khasabtaa inuu qeyb ka noqdo adoon jujuubin. Yacni waa in aad dadka u noqotaa tusaale ay ka arkaan odaynimo, madaxweynenimo, dowladnimo, wadaniyad, shakhsiyad daacad ah, niyad wanaag, ikhlaas leh. Qof kasta isagoo dhankiisa ka faydan ayaad arkaysaa un ruux dhaliil keena oo xogta cadowga sheega oo dhaha: war nimanka dadka yaan loo qarin, waa awood jirte. Haddii dhowr qof oo madaxweynaha jufa ahaan u jecel ay ku dhaliilaan, sidee ayuu u noqonayaa mashruucani mid Soomaaliyeysan? Xildhibaanada qaranka ee sheega kuna celceliya in mashruuca aan laga dhigin mashruuc Xasan leeyahay ee laga dhigo mashruuc qaran, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin khawaarij, diintana waa laga saara. Madaxweynuhu waa inuu ogaadaa kooxdani maanta waxay leeyihiin qorshe gaadhsiisan inay sida kuwa Suuriya dalka ula wareegaan, shisheeye ayaana ku taageersan. Waa inuu raadiyaa ummaddii Soomaaliyeed waxgaradkoodii, ciyaartana joojiya. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed lagu ciyaarsiinayo, cuquushoodana ku ciyaartay, waxaa ka mid ah in Mr TikTok lagu bedelay wasiirkii yidhi: reerka yaga ayaan siinayaa wax allaale wixii jaga ah ee ka bannaanaata wasaaradayda. Kud ka guur oo qanja u guur, hagaajin iyo weliba xataa samcad raadin ma aha, musuq maasuq musuq maasuq lagu bedelay weeye. Sidee qof aad ugu dhiibi kartaa wasaaradda gaashaandhigga odhanaya dhammaan jagooyinka ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, ile wasiirku waa wasiir Soomaaliyeed, inuu u qaybiyo, uu dhaho hadday 10 jago soo banaanaadaan reerka yaga ama qoyska yaga ayaan ka fuulyeelaya? Sidee ayay dadka iyo ciidanka Soomaaliyeed u arkayaan ruuxaas marka la geeyo furinta looguna sheego ee farta loogu fiiqo wasiirkiini gaashaandhigga, halka ninkii igu sawirka ahaa ee TikToka ka heesi jiray isagana laga dhigay ee dalalka shisheeye mushaharka iyo payrollkooda ku jiray? Tani waxay kuu muujinaysaa qorshaha Soomaaliya lagu qabsanayo ma waxaa fududeynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale, ma marba marka ka dambaysa ma isaga iyo Al-Shabaab miyay is og yihiin xataa marka bumbada baabuurka agtiisa lagu dhufanayo isagana laga duwayo? Waa su-aalo legitimate oo dadka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin dhammaantood inay jawaabahooda oo dhan ay helaan. Madaxweynuhu wuxuu awoodi karayay inuu dadka Soomaaliyeed oo dhan ku mideeyo dagaalka. Tusaale, Puntland oo gobol ah, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku mideeyey ganacsatadiisa, culimadiisa, waxgaradkiisa, xataa qaaqlayaashiisa inay dagaalka furinta hore wada tagaan iyagoo midaysan. Sidee ayaa madaxweynihii jamhuuriyadda oo dhan oo loo dhaariyey oo isagu haysta imkaaniyaadka deeqihii dowladda iyo 2 bilyan oo doolar oo magaca Soomaaliyeed lagu qaato, intaas iyo in ka badan, iyo dowlado maanta hadduu fariin u diro dhammaantood usoo wada gurmanaya, ila waa dowladda aqoonsan yahay, uu u tahli kari waayey inuu iska daa cid kale ah, xataa Xamar iyo Xamardaye uu dagaalka uu ku wada qanciyo? Soo maaha dadku inay arkaan in uusan isaga laftiisu daacad ka ahayn? Haddii aan hadalka run laga sheegin, waxaa laga sheegaa waa been. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sannadood ka hor dharkii uu gashanaa maanta inuu gashan yahay Baaskooladna uu docda soo gashto ma bedelayso jawiga iyo kooxdan sida ay wax u wadaan. Sida keliya madaxweynaha ay wax ku bedeli karaa waxaa weeye in gebi ahaanba mashruuca ciidanka iyo dagaalkan uu qarameeyo, isla markaana dowladeeyo, una raadiyo dadkii Soomaaliyeed oo isku dhan.